Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii toddobaad ee kitaabkeennii loogu magac daray Xayaatul Islaamka, Xayaatu Lislaami fi macrifati sifaati illaahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdami sala allahu calayhi wasalama, oo ka hadlayay su-aasha iyo jawaabta, ku soo koobayay masaa-isha uu noo qoray kitaabkaas ayaanu gelaynaa insha Allah. Kitaabkan waa kitaab yar oo aada u qiro yar, laakiin cilmi badani uu ka buuxo. Siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo mujmalah oo si guudah ayuu macnaha waxa weeye ou noo soo sheegay. Weli isla siiradii Nabi Moxamed uu ka hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigeennan wuxuu ka bilaabanayaa safxada 25aad qofkii haysta. Bayin lanaa bacda awsaafi annabiyi sala allahu calayhi wasalama alkhalqiya, taasuu ka bilaabanayaa weeyaan. Bayin, cadday, lanaa annaga noo caddeeyo, noo bayaami, bacda awsaafi nnabiyi, Nabi Muxamed tilmaamihiisa qeyb ka mid ah, sala allaahu naxariis tacdiim lala xiriiriyey, calayhi nabiga dushiisa ha ahaato, wasalama allaha nabadgeliye, owsaaftii day alkhalqiyati ee uumidda iyo abuurista loo nisbeeyey. Nabi Muxamed qaab abuuristiisa bal tilmaamihii nabigu ou lahaa iyo sifaadkii Ilaahay ku abuuray qayb ka mida noo bayaami oo noo iftiimi weeyaan. Waa su-aasha uu kitaabku uu ka bilaabayo oo dersigeennaani uu ka hadli doono. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa marka la bayaaminayaa sala allahu calayhi wasalam. Owsaaftii nabigu uu lahaa iyo tilmaamihii nabigu uu lahaa ayuu noo bayaaminayaa. Jawaab: Kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa, laysa bidawiili walaa bilqasiiri. Ayaad ku arki doontaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ma dheerayn mana gaabnayn. Haddii lagu yidhaahdo muuqaalka dhirir abuurkaa sidee ahaa, ma dheerayn mana gaabnayne, rabcatan dhexdhexaad buu ahaa. Ila duuli, xagga dherarka ayuuna aqrabu u dhowaa, oo nabigu wuxuu ahaa xagga dhirirka aqraba mid dhow, yacnii kaana aqraba ila duul, xagga dhirirka ayuu nabigu u dhowaa. Oo markii la yidhaha gaabida iyo dhirirka, dhirirka ayuu nabigu u dhowaa sala allahu calayhi wasalam. Xagga dhirirka uu nabigu u dhowaay weeyaan. Rabcatan buu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalama, aqraba mid dhow buu ahaa ila rabcatan, dhexdhexaad ayuu nabigu ahaa. Ila duuli, xagga dhirirka ayuuna aqraba u dhowaan badnaayo, xagga dhirirka uu nabigu u dhowaa. Waxaa la yidhi qof walboo dheer ama gaaban, qof walboo dheer baan rabaa nabiga hadduu la istaago, Nabi Muxamed baa ka dheeraan jiray, ama waaba macnaha waxa weeyaan qofku marna kama dheeraan karin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ashara allowni, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ashara allowni, iftiinkiisu midow ifay, midabkiisu midow ifayo oo saafiyaha buu ahaa. Asharka waxaa la yidhaha shayga ifa baa la yidhaahdaa. Ay saafiyalbayaadi, caddaantiisu miday saafi tahay ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Caddaantiisu saafi bay ahayd. Da waxaa la yidhi caddaantiisu saafi bay ahayd buu shiiku yidhiye. Caddaan guduud ku dheehan ayaa lagu dhihi doonaa, musharaban bixumra, waa caddaan guduud ku dheehan bay aheede. Caddaan weyd ah oo aada la yaabaysa maahayne, waa caddaan qurux guduuda lagu dheehay ay caddaanta nabigu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u ifayey.
Cadiima ara'si, madaxiisu miduu weyn yaha buu ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa wuu weynaa sala allahu calayhi wasalama. Cadiima ara'si buu nabigu ahaa, madaxiisu miduu weyn yahay. Waxay daliil u tahay xagga nabigu sidaas buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, nabigeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam cadiima ara'si, madaxiisu miduu weyn yahay ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xasana ashacri, tintiisu miday wanaagsan tahay ayuu nabi Muxamed ahaa. Tin aad u wacan oo aad u qurux badan oo aad la yaabayso oo jileeca iyo quruxda iyo madowga iyo birqidda iyo aad la yaabayso ayuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Hadda Nabi Muxamed markuu ka hadlayay Xasaan binu Thaabit muxuu yidhi? Weligayba qof Nabi Muxamed lamid ah, yacni waxa weye, Ilaahayba ma samayno, maba arkin buuba leeyahay weeyaan. Nabiga qof lamida lama arkin sala allahu calayhi wasalam. Nabigu marka tin aada u qurxoon buu ahaa, tintiisu miday wanaagsan taha buu ahaa. Walam yashib, kama ciroobin, min ra'sihi, Nabi Muxamed madaxiisa iyo wa lixyatihi, nabiga garkiisaba kama aysan ciroobin. Oo tinta nabiga marka laga hadlayo, walam yashib, kama ciroobin, min ra'sihi iyo wa lixyatihi ilaa 17, 17 mooyee, shacratan min shacratin oo tin, 17 tin oon baa ciro ka noqotay. Tintiisa haddii la tiriyo inta cirada noqotay, 17 tin bay gaaraysay weeyaan. Intaa bisa ka cirooda buu leeyahy, wax yar baa ka ciroobaa looga jeedaa. Waasica aljabiini, jabiinkiisu nabiga miduu waasic yaha buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waayaha weeyi, waa macnaha wejigiisa looga jeedaa. Jabiinka waa halkaa macnaha wejiga ahe, midoo waa wejiga halkiisaas waa midoo waasic yaha buu nabiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waasica aljabiini, jabiinka waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo maktanafa aljabhata, wejiga dhinaciisaan shayga macnaha waxa weeye kanafaysta waa laftaas weeyaan. Yamiinan wa shimaalan fowqa asudqayni, labadaa dhafoor meesha ka korayda, lafta ka korayda baa jabiin la yidhaahdaa. Waayah, wahuwa maa bayna sudqaynkuna hadaa kuwaas weeyaan. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam waasica aljabiini, jabiinka waa wejiga laftiisa geeska ah, koo macnaha waxa weeye koodadka ah miday macnaha waasic yihiin ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, nabiga macnaha jabiinkiisu miduu waasic yahay ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Anjala alcaynayni, indhihiisu nabi Muxamed miday waasic yihiin buu ahaa. Anjala alcaynayni ay waasica alcaynayni buu ku yidhi. Waayahay, labadiisa indhood miday waasic yihiin buu ahaa. Maca xusnin, wanaag lala qabo, wanaaggaasoo fiihimaa labada indhood dhexdooda ahaaday. Indhihiisu nabiga waasic bay ahaayeen, waasic bay ahaayeen. Indho yaryarihiisu ma ahayne, indho qurxan oo waasic ah ayuu nabigu lahaa oo ballaaran weeyaan, oon ballarkooda foolxumo ahayn, indho waasic oo macnaha qurxoon, haddana wanaag lala qabo ayuu ku leeyahay weeyaan. Ashkalahumaa, indhaha midab, ay fii bayaadi caynayhi xumra. Ashkalahumaa ayuu ku leeyahay weeyi, indhihiisu miday macnaha waxa weeye shaqlan yihiin buu ahaa. Oo maxaa looga jeedaa? Ay fii bayaadi caynayhi, labadiisa indhood caddaantooda waxaa ku sugan xumratun, guduud. Yacnii indhihiisa iyo caddaanka ay caddan yihiin waxaad u malaysaa in shaqal yar ku jiro, shakli, macnaha shaqal in lagu daraad umalaysaa oo ashkaal loo yeelay weeyaan. Wax yaroo guduuda baa ku dhex dheehan caddaanka isha caddaankeeda meesha ah oo gudaha ah, guduud yaraa ku dhex jira, qurux uu kasii dhigaa weeyaan. Saas bay nabiga ishiisu ahayd calayhi salaatu wasalaam. Isha nabiga calayhi salaatu wasaas bay ahayd wey. Adcajahumaa, labadiisa indhood Moydoodu miday aada u madow badan yihiin buu ahaa. Ay shadiida sawaadi alxadaqati, moyda madowgeedu midow daran yaha buu ahaa. Marka adcajama fasirkeeda waa kaas. Isha moyda meesha la yidhaahdo xadaqada ah waa muruxda meesha ka madow, isha muruxdeeda meesha madowga ah, madowgaas wuxuu ahay midow macnaa aada u madow yahay ayuu ahay weeyaan. Wa shadiida bayaadi lbayaadi, shadiida sawaadi alxadaqati, xadaqada macnaha waxa weeye madowgeedu midow daran yahabuu ahaa. Wa shadiida bayaadi lbayaada, intii hore u fasira weli, cadaanka cadaantiisuna midow daran yahabuu ahaa. Aydii hore fasirkeediyaa socda, ayda xarfu tafsiirka la yidhaahdo. Meesha isha marka la yidhahdo adcajahumaa, waxaad ku fasiree indhihiisa meesha madow oo xadaqada ah, moyda la yidhaahdo, madowgeedu midow badan yahabuu ahaa. Meesha cadna cadaankeedu ou fiican yaho ou saafi yahay, guduud yar oo ku qasnaadee, saas buu ahaa weeyaan. Ay shadiida sawaadi alxadaqati yuu ku leeyahay, xadaqada waxa weeyaan madowgeedu miduu daran yaabuu ahaa. Waayahay, wa shadiida bayaadi lbayaadi, meesha cadaanka cadaanteedu miduu daran yahna wuu ahaa. Ahdaba al ashfaari, waayahay, baararkiisa indhaha macnaha waxa weeyaan ashfaarta meesha la yidhahdo waa galalkee, galalka timahoodu midow badan yihiin buu ahaa. Ama galalka waxa weeyaan baar, dad baa iska yihahda baarka indhaha baararkooda, indhaha baarkooda, indhaha baarkooda, baarka meeshaas kor macnaha waxa weye loo isticmaala, lakin meesha hadda indhaha ashfaartu horta waa halkan weeyaan, waa isha gasha saaran baa la yihahdaa, waa ajfaanta meesha ah. Ahdaabtuna, hudbiguna, ahdaabtuna waa timaha ku yaalla weeyaan. Marka ahdaba al ashfaari, indhahan galalkooda, ahdaba al ashfaari ay ahdaba shacri al ashfaar, indhaha galalkooda timaha ku yaala ayaa badnaa. Ahdabkuna waa badnaan, shacrina u soo qadaro, waxa ashfaarkuna waa ajfaanta. Il walba laba gal bay leedahay, mid hoose iyo mid kore, afar baa marka macnaha ay noqonayaan, laba iyo labo. Xigmadda loogu talagalay waa ishaan xabsigeedii, markay dembi rabto inay ishu eegto, meeshii lagu xabsiyin lahaa oo dembiga looga celin lahaa, oo gabadha ajnabiga indhaha ka laaba lagu yidhi iyo dembi walbo ha fiirin lagu yidhi, waa indhahaagan weeyaan. Haddaa adugu marka indhihii balaayadii kusii fiirinayso, Ilaahayna qiyaamada ku su-aali doono, indhahan maxaan kuu siiyey? Ma inaad dembiyada ku daawato ood qurumada iyo aflaanta ku daawataan kuu siiyey, mase inaad kitaabka Ilaahay ku akhrido oo sunnada Nabi Moxamed ku akhrido sala Allahu calayhi wasalam oo siirada rasuulka ku akhrido? Maxaa lagu siiyey indhaha? Indhaha wixii naloo siiyey way cadda. Ilaahu Rabbi kuwa khayr ku fiiriya naga yeel, khayrka kuwa indhaha ku eega iyo dhegahoodana khayr ku dhegaysta Allah naga yeelo. Indhaha khayrka lagu eegtaa wey. Waayahay, marka wuxuu ku leeyahay ahdaba al ashfaari, galalka timaha, ahdaba al ashfaari, ahdaba shacri l ashfaari ay dawiila shacri l ashfaar, saas ku noqone. Ahdabka dawiil weeyaan, shacrina soo qadaro, ashfaartuna waa meeshii timahaasu ka bixi lahaayeen oo galkaa timaha meesha timuhu kasoo dhashaan weeye, isha ku yaala halkaa timaha ku yaalla weeye. Galalkaas indhaha daboolkooda ah timaha ka baxa miday badan yihiin buu ahay nabiga timihiisa caleyhi salaatu wasalaam. Timahaas way badnaayeen. Ay xiribyada timahoodu miday badan yihiin waa la dhihi jira. Ay kathiira shacri xuruufi alajfaani, ee galalka foodahooda, xuruufta waa foodaha, timaha ku yaala miday badan yihiin buu ahaa. Sheekhan baa kitaabkii fasiray, sheekhii qoray naftiis yaa kelime kelime noogu fasiray. Ilahay khayr badana ku amaalmariyo xayaadka sheekhii qoray, asagiiba kuu macnaynayaba. Aqna alcirnayni ay murtafica alanfi, fasirkeedii waa kaas. Sankiisu nabiga miduu sarreeya buu ahaa. Aqna alcirnayni, Sankiisu midow sarreeya buu ahaa. Waayaha weeye, sanka aqniga waa meesha qasabada a la yidhaha, sanka halkaa macnaha laftiisa ah. Marka san fadhiya oo meesha eber ka ah nabiga sankiisu ma ahayn. Laf buu halkaa ku lahay dhuuban, dhuubnaan oo dadka qaar ay laf dheelkas ku leedahay oo foolxumaana ma ahayn, wax eberana ma ahayn. San qurxan oo shuban oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu iska lahaa sala allahu calayhi wasalam. Irtifaacu wasadi qasabati lanfi baa la yidhahdaa maca dayqi manqira wey. Cirnayn jamcu awalu kulu shay wey. Hadda waxaa looga jeedaa sankaa looga jeedaa wey. Aqna alcirnayni ay murtafica alanfi, sanka Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam midow sarreeya buu ahaa. Sahla alkhaddi, dhabankiisu miduu shuban yaha buu ahay. Dhabanka waa taqaan ama halkan dhafoorkan, dhabankaasi Nabi Muxamed wuu shubnaa. Dhabanna qurqurxoon oo shuban ayuu Nabi Muxamed lahaa sala allahu calayhi wasalam. Ey gayra murtafici lwajnatayni, labadiisa wajno waa goonkaane miday sarreeyaan keyrkiis buu ahaa. Wajnataynkiisu ma sarraynin ee wuxuu lahay dhaban shuban buu lahaa. Dhaban shuban ayuu nabigu lahaa, dhabankiisa kuma sugnayn tunuurun wartifaac. Sahla alkhadayn saasaa looga jeedaa. Waayaha weeye, nabigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dhabankiisu waa shubnaa qurxoon abu. Waasica alfami, afkiisu nabiga miduu waasic yaha buu ahaa. Waxaa la yidhi afkiisa waasica waxay kinaayo u tahay xagga fasaaxada. Afkiisu waasic buu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam, af waasica buu lahaa. Carabtu aad bay u ammaanaan qofka afkiisu waasic yahay, waa qof fasaaxad badan ayay leeyihiin weeye. Afkiisu wax walba oo lagu yidhaha waasic bay ahaayeen. Waasicnimo xadguduba maaha oo foolxumaa, qurux weeyaan. Nabigu qurux miiran buu ahaa. Adduunka inta la keenay Nabi Yuusufa u qurxanaa, asagana quruxdiisu wuxuu ahaa nisfu dunya, nisfu xusni dunya, quruxda adduunkaoo la kala baro, kala bar buu haystaa la yidhi. Nabi Muxamed markii lagu sii daro, Nabi Muxamed baa ka qurxoonaa sala allahu calayhi wasalam. Yaa Nabi Muxamed ayaa ka qurxoonay weeyaan. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qof ka qurxoon hooyo dhashaba adduunka ma jirta baa la yidhi. Quruxdii Nabi Yuusuf la siiyey oo niska adduunyada kala bar aheed, barkii kalaa nabiga loogu daray sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed marka qurux miiran buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayahawey sala allahu calayhi wasalam, sidaas buu nabigu ahaa waasica alfami mutafarija alasnaani, ilkihiisu miday kala baxsan yihiin buu ahaa, ama ilkihiisu miday kala sigsan yihiin buu ahaa. Ey mutamayisan, waxaa socnaa bacduhaa qaarkood can bacdin, ilkaha qaar baa qaar ka socnay. Maxaa looga jeedaa? Ilkaha ilka isku fanxo waaweyn oo foolxumaana ma ahayn, kuwa isdul saaran oo laakooyinana ma ahayn. Ilka qurxan oo macnaha quruxdooda dhinac walba laga dhammaystiray ayay ilkaha nabigu ahaayeen. Kathu lixyati, nabiga garkiisu miduu badan yahay ayuu ahay sala allahu calayhi wasalam. Kathu lixya waayaha weeyaad, macnaha kathu lixyati buu ahaa. Katha lixyati baan rabaa, garkiisu miduu badan yaha buu ahaa. Nabigu gar weyn buu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamay nabiga calayhi gar weyn lahaa sala allahu cadiima lixya ayuu ahaa wey, kathiifa lixya. Meelaha qaar aqwaal badan baa soo aroray. Garkiisu miduu weyn yahaa buu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ey qaliidahaa, garka adaygiisa miduu macnaha badan yahaa buu ahaa. Katha lixyati, garka macnaha katha lixya, garka ayaa badnaa. Garkiisu miduu badan, lixyada waa garka mogta, miduu badan yahaa buu ahaa. Ay qaliidaha, adaygeeda ayaa macnaha waxa wey, ay qaliidaha lixyada, lixyadiisu miday adag tahaa buu ahaa. Qaliidkeedu macnaha miduu badan yahay, adaygeedaa badnay. Maxaa looga jeedaa? Ama macnaha waa adkeed maxaa looga jeedaa? Timuhu markay badan yihiin iyagaa isxoojinaya.
Ee tima adayg ma aha, adayg in timuhiina u qaadan. Waxa adag waa tintu markay badato ayadaa isxoojinaysa unbaa looga jeedaa wey. Wa mudawira alwajhi, wejigiisu nabiga miduu wareegsan yahay ayuu ahaa. Weji wareegsan oo mudawar ah ayuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Yatala'la'u, waxaa ifayey wejhu, wejigiisa ifaya nabiga, kalqamari, sida dayax oo kale, dayaxaasoo leylata albadri, 14aadka habeenkeeda ku sugan weeyaan. Dayaxa 14aadka markuu marayo oo iftiinkiisu ou kaamil noqdo, sidau u ifo oo kale ayaa nabiga wejigiisu u ifayey sala allahu calayhi wasalam. Aad buu nabigu u iftiimaya wey calayhi salaatu wasalaam. Weji marka sidaas u ifayuu nabigu lahaa. Cunuquhu, nabi Muxamed luquntiisu, min safaa'i alfidati, fidada mideeda saafiga ah ayay asharu kasii iftiin badneed. Luqunta nabigu fidada saafiga ah waa kasii iftiin badneed wey. Wa fiihi, luqunta waxaa ku sugnaa duulun, dhirir, dhirirkaasoo mufridun, xadgudubsan. Aad buu u dheeraa luqunta nabigu, qoor dheer buu lahaa. Kamaa jaaa, sidii yimid, can Ummi Macbad fi lkhabari, gabadha la yidhaha Ummu Macbad la yidhaahdo khabarka sidii uga soo arooray. Waa gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Abubakar markay hijroonayeen, waa gabarh ay sii mareen oo markaa neef meel abaaray joogeen, neef weyda baa u joogay. Ridaa noolisa yiri nabigu. Nabiga Ilaahayow, ridaanu maba kici karto, abaar bay meesha kula dhacday, noo ogolaada. Waa idiin ogolnay haddaa caana ka maali kartiin. Nabigu gacantuu saa u marmariyey meesha ridaca eebaheeda ay macnaha ay caanuhu ka yimaadiin. Markaas isla markii irmaanaat caano laga lisay, nabigiibaa, Sayid Abubakar iyo rasuulkiibaa cabay, ayadiibaa cab la yidhi, weelashiibay ku shubteen. Ninkeedii markuu yimid bay u sheekayday. Markaasi waxay tidhi, waxaana soo maray nin nuucaa ah oo nuucaa ah oo nuuc oo luqun dheer. Nabigay tilmaamaysay sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu sidaas u qor dheeray wey, sida gabadhaasu ka sheekaydaa looga jeeda, Umu Macbad la yidhaha khabarkeeda ay uga sheekayday. Wa kaana, wuxuu ahaa, khaatamu nubuwati, nabinimada khatamkeedu, bayna katifayhi, labada garab oo nabiga dhexdooda u ahaa. Laakinahu khaatamu nubuwuhu ila al aysari, dhinaca bidixu aqrabu u dhowaa. Wahwa khaatimu nubuwa haddaad maqasho, min laxmin, hilib buu ka ahaaday, hilibkaasoo baarisin muuqanaya, hilib muuqanaya ayuu ka ahaaday weeye. Hilibkaasoo qadra baydilxamaamati, qooleyda ukunteeda, ukuntaa qadarkiisoo kale la-eg. Yamiilu, wuxuu u iilanayaa hilibkaasu, ila alxumrati, xagga guduudka ayuu u iilanayaa weeye. Khaatamu nubuwuhu waa shay nabiga hilib lagu abuuray oo ka muuqa jiray halkaa labada garab inta udhaxayda, dhinaca bidix ayuuna u dhow yahay. Qadar ukunta bahasha la yidhaahdo qooleyda ukunta ay dhasho qadar la-eg buuna ahaa, halkaasu ka muuqdaa weeyaan. Waa hilib baaris ah oo intaa la eg oo guduud weliba macnaha u muuqanaya, halkaasuu ku yili khaatamu nubuwaha calaamada ah halkaasi nabiga uga tilay calayhi salaatu wasalaam. Cadiima almankibayni, labadiisa garab nabiga miday weeyihiin buu ahaa. Cariiba asadri, xabadkiisu miduu baldhaaran yahay ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xabadkiisu nabiga wuu ballaarnay weeye. Ashcara adiraacayni, labadiisa dhudhun miday macnaha tima leeyihiin buu ahaa, iyo walmankibayni, labada garab. Nabiga dhudhumadiisa timay lahaayeen, garbihiisuna nabiga timay lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Garbuhuna timay lahaayeen weeyi, dhudhumaduna macnaha timay lahaayeen baa looga jeedaa. Nabiga dhudhumadiisu timay lahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Waayaha weeye, waa labadaa diraac, garbuha mankibay kuna macnaha timay lahaayeen. Wa caaliya sadri, xabadkiisu miduu nabiga sarreeya buu ahaa. Maxaa looga jeedaa xabadkiisa sarreeyey? Ma xabad saa usoo dheer buu nabigu la foolxumo ah? Maya, waatan macnaheedu bimacnaa anna haadihi, midaan, kaanad waxay ahayd, waayaha weeye, kathiirata shacri bay ahayd.
Tan oo macnaha xabadkan weeye, sarraynta waxaa looga jeedaa, yacni waxay ahayd timaheedaa badnaa. Marka timaha ku yaalla xabadkiisa xaad badan ayaa ku tiila looga jeedaa, maahane xabad kaloo sarreeya loogama jeedo, macnaa sarreyn kale male wey. Dawiila zandayni, labadiisa zandi midow macnaha waxa weeyaan labadiisa lafoodba weeye, labadiisa kal ay culamadu dhihi jireen, labadiisa madaqabad dadba qaara ku Soomaaliya, culamada qaara ku Soomaaliyeysa waayaha weeye. Dawiila zandayni, labadiisa zandi nabiga miday dheer yihiin buu ahaa. Zandaynkiisu way dheeraayeen wey. Marka zandaynka xaggee la yidhaahda haddii la yidhaahdo, waa kana halkan baa ka hadlaysa wey. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Waa adiraacaan, waa saas weeye, waa macnaha darafu cidami dhiraac, waa dhudhunka laftiisa, macnaha darafka dhinaceeda weeyaan, min jihati katif, waa laftaa oon halkaa raacda weeye dhinaca macnaha waxa weeye. Marka laftaa miday xoog lafa xooglow buu kulahay weeye. Dawiila zandayni, labadiisa zandi, labadiisa madaqabad, labadiisa macnaha kal, waa laftaa macnaha hoose oo ku taala gacanta la miday, macnaha waxaan rabaa ay dheer tahab oo laf xoog laho noocaasu lahay wey. Waasica alkafi, nabiga kafkiisu midoo waasic waa calaa casha kafku, xisan min xisin, xagga dareenka iyo wa macnan min macnan, xagga macnahaba aad bay labadaas macnaha waxa weeye ou kafkiisu nabiga waasic u ahaa. Xisan markii la yidhaahdo waa xagga qofka aragtidiisa ou xis ahaan shayga u dareemo. Macno ahaan markii la yidhaahdana waa hadda xagga waxa weeye deeqda iyo ayaa laga hadlayaa weeyaan, oo macnaha nabigu dhinac walba waa gacan weyn ay baa looga jeeda macnaha xagga macno ahaan. Waayaha weeye, nabigu sidaasuu ahay sala allahu calayhi wasalam. Mumtada al asaabici, farihiisu miday taagan yihiin buu ahaa. Farihiisu miday taagan yihiin buu ahaa. Marka faraha taagan waxaa looga jeeda lagu fasiri doonaa. Mumtada alasaabici, farihiisu mumtada al asaabici, farihiisu miday taagan yihiin buu ahaa. Fasirkoodiina waa kan. Farihiisaa nabiga taagnay maxaa looga jeedaa? Ey qaliidaha adaygoodu min gayri ifraadin, xadgudub la-aan buu ahay weeyaan. Ey qaliidaha, meesha qaliidaha kaliya uu ku yidhi xarfu tafsiir baa lagu darayaa wey. Tan dambaa fasiraysaa la yidhi. Farihiisu nabiga way taagnaayeen markii la yidhi ma adkaayeen baa qalbiga kaaga soo dhici karta, soo ma aha? Maya, waxa waa fara xoog lahoo tabar leh, laakiin adaygoodu xadgudub ma ahayn weeye. Fara aad u adag ma ahayn, waa fara fiican oo qurxan buu nabigu le xooggan. Badnuhu, nabiga calooshiisu sala allahu calayhi wasalama iyo wa sadruhu, xabadkiisuba sawaaun ay mustawiyaani, kuwa siman bay ahaayeen. Xabadkiisa iyo calooshiisu waa sinaayeen. Waxaa looga jeedaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma ahayn xulusbaba laguma arago weeyaan, leanna baahidu inta ka badato ou dhagxaan caloosha ku xiranayay sala allahu calayhi wasalam. Mana weynin adduunyo oo nabiga adduunyada isagaa nacay ee adduunyadii baaba soo doonatay oo ay tiri wax walba ma kuu noqdaa, mayuu yidhi anigu ma doonayo sala allahu calayhi wasalam. Wadaalika caloosha iyo xabadkaasina hadalkaas kinaayatun wuxuu sarbeeb ka yahay can dumuuri badnihi, nabiga calooshiisa laalnaashadeeda. Dumuurku waa calool duuduuban oo baahan nabigu inuu lahaa oon calooshiisu buuxin, bog laalnaan calooshiisu siday u laalan tahay oo u duuban tahay oo u baaba'san tahay oo ay cidlo u taho u maran tahay bay caddayn u tahay weeyaan. Marba haddii lagu yidhi xabadkii calooshaa sinaa, qofku hadda markuu dhergo caloosha xoogay waa iska soo hormartaa, hadduu hadde xulus yeeshana iskaba dhaafba. Marka nabigu sidaa ma ahayn, calooshiisi iyo xabadkiisa siman waxaa looga jeedaa oy hadalkaasu kinaayo uu ka yahay in calooshiisu badnigiisu oo duuduubnaa oo laalnay weeyaan. Dakhmalkaraadiisi, kala baxyaalkiisu miday weyn yihiin buu ahaa. Ay cadiima, fasirkeedii waa kan. Ay haddaa aragtiin xarfu tafsiir baa la yidhaha, ereyga horaa laguu fasiraya ogow. Ay cadiima cidaami lmafaasili, mafaasili kala baxyaalka lafahooda, lafahaas Maya, ay kala baxyaalka lafahooda ayaa weynaa. Sax weeye, waa saasa loo soo macneeya mudaaf mudaaf ilayhi. Kala baxyaalka lafahooda miday wen yihiin buu ahaa. Xibin walba meesha kala baxeeda ah oo mafsalka ah, lafaheeda lafa xoog labuu kulahay weeyaan. Saasuu ahay nabigeennii suubanaa oo odayga badnaa oo barakada badnaa oo khayrka dhan Ilaahay uu ku manaysay sala Allahu calayhi wasalam. Maxabadiisa Allaha nagu irsaaqo, itibaaciisa Allaha nagu irsaaqo, shafaacadiisa Allaha nagu irsaaqo, sunnadiisa Allaha nagu hanuuniyo, Ilaahay miciisa qiyaamad Allahna yeelo. Kuwa salligiisa ka naca Alla naguma daro. Salligiisa kuwa ka naca, ka naxa oo markay salliga Nabi Moxamed maqlaan dicaayadda ula taagan iyo ammaanta nabiga, kuwa Ilaahay naguma daro sala Allahu calayhi wasalam. Lahu nabiga waxaa u sugnaatay shacaraatun timayaalo min labbatihi boodboodadiisa laga bilaabo ilaa suratihi xuduntiisa laga gaaro. Xundhurna dadka qaar adhehe ogaada, Soomaaligu tiradii ka bata. Ilaa halkaa boodboodada rubadda layidhaha laga bilaabo ilaa halkaa xudunta ah oo surada ama aad xundhur dheh ama xudun dheh laga gaaro, inta ka dhaxayda nabigu timow kulahaa. Yacni xaad baa looga jeedaa weeyaan. Timahaasuu nabigu lahay sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana fii saaqayhi, labadiisa shansho waxaa ku sugnaa xumuushatun, yacni waxa weeye qiray, xumuushatun diqatun, ay mas diqatun baa ku sugneed weeyaan. Xumuushatun baa ku sugneed baa la yidhaahdaa. Diqadu macnaha waxa weeyaan waa didul khilad, khiladi, adayga waxaa kasoo horjeeda weeyaan. Waayaha weeye, xumuushatun baa ku sugneed, jileec baa ku sugnaa, ay diqatun jileec ayaa ku sugnay weeyaan. Intaasuu fasiray, ay diqatun intaas fasiraysaa wey xumuushada waxaa looga jeedo. Saaqu waa inta udhaxayda jilibka iyo gomadda, waa lugta gomodka, gomadda inta lugta la yidhahdo weeyaan. Marka lugta nabigu lug aad u kakanoo saasoo macnaha qallafahoo luga adaygan ma ahayn, luga hadda jileecahoo iska eberna ma aha, lug yacni jileeceeda jirkeeda saa markaa u taabata aad u begayso wey oo ahaa nabiga jirkiisu calayhi salaatu wasalaam. Wanaagga Ilaahay ku dheehay ayuu tilmaamayaa wey. Lug saasou nabigu lahaa. Masiixa alqadamayni, cirbihiis gomodihiisu waa cirbaha dambe eh, miday macnaha waxa weeye masaxa yihiin ama siman yihiin oo aan cirbaha hilib weyn ku lahayn buu ahaa. Haddaa lagu fasirayaa weeye masiixa alqadamayn maxaa looga jeeda? Way sisib bay ahaayeen, kuma jabnayn waxa weeye, kuma sugnayn baan rabaa jajab iyo dildilaac. Masiixa alqadamayn gomodihiisu way masaxnaayeen oo way sinsinaayeen, ma dildil. Dad waxaa jira gomadaha ka jeexjeex uga yeelo cirbaha iyo cagaha, nabigu waxaas kuma lahayn weeye. Manxuusa alcaqibi, ciribtiisu Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam mid hilibkeedu yaryaha buu ahaa. Cirbaha dadaa cirbaha dambe hilib weyn kule mogta, ciribtu gadaal u baxdaa. Nabigu saas ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Manxuus alcaqib buu ahaayo. Manxuus alcaqibka waxaa looga jeedaa ay qaliila laxmi mu'akhiri alqadami, gomodda meesha ugu dambayd oo ciribta aanu nidhaahdo hilibkeeda aada u yaraa, hilibkaasaa yaraa ciribta wey hilibka, yacni manxuus alcaqib, ciribta mid ay macnaha hilibkeedu yar yaha buu ahaa, saasaa looga jeedaa wey. Ciribtiisa hilibkeedu miduu yaryaha buu ahaa, ay qaliila laxmi mu'aakhiri alqadami, gomoda meesha ugu dambayda hilibkeedaa yaraa. Muctadila alkhalqi, abuuridiisu miday dhexdhexaad taha buu ahaa fii jamiici sifaati daatihi, daatadiisa tilmaamaheeda dhammaantood nabiga abuuridiisu dhexdhexaad bay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Wax walboo lagu sheego hilibka ciribtaa yaray, hadda soomaanan marin aad ciribtaa ebera loogama jeedo, wax walba mutawasit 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 bay ahaayeen wey. Wa kaana Nabi Muxamed wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa mashaa, haddii uu soconayo, taqallaca, socodka mid googooya. Googoyntu waa maxay? Fasirkeedii waa kan: ay mashaa biquwatin, daciifnimo nabigu uma soconayn, orod socdaho waali-ana ma ahayn socodkiisu, socod saantu ay saan walba uu u qaadayo nidaam ayuu soconayo. Ay mashaa, nabigu wuxuu soconayey Biquwatin, si awood leh, ka'annamaa waxaadba u moodaaba yanxadu inuu ka soo hoobanayo, ka soo daadegayo, min sababin, meel sare ayaadba u moodaa. Qofka hadduu buur ka soo daadegayo, saanta hadduu isboobsiiye afgembi u dhaca, ma ogti? Hadduu haddee oo gurguuradna wixiisu ma ah saan, marka mid walba la goynayo oo tartiibtan kale loo dhigayo oo nuucaasoo qurxoono xoog loo samaynayo nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Min sababin ay makaanin munxadirin, meel hoobanaysa weeye sababku. Wa maca daalika, sidaa jirkeeda nabigu asagoo saanta googoynayo oo nuuca u soconaya, fa kaana mashyuhu, socodkiisu nabi Muxamed wuxuu ahaa hownan, xasilooni, ay bisakiinatin, xasilooni iyo wa waqaarin, xubno culays ayuu nabiga socodkiisu ahaa. Walaa yadribu, nabi Muxamed ma garaaci jirin, biqadamihi, gomadiisa, alarda, dhulka kuma garaaci jirin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam lugtiisa dhulka lama dhici jirin sala allahu calayhi wasalam. Waida iltafata, nabigu hadduu milicsanayo oo gadaalkiisa inuu fiiriyo ou rabo, iltafata jamiican, dhammaan kulligiisuu milicsanayay. Markuu nabigu rabo gadaal inuu fiiriyo, waa arrin ku kooban gadaal markuu fiirinayo. Gadaal markuu nabigu fiirinayo saas ma yidhaahdo ee dhammaanuu wada fiiriyaa weeyaan. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama khaafida darfi, aragtidiisu miday macnaha raaracdo. Oo maxaa looga jeedaa? Yacni nabiga khaafidu darfi, dadka indhaha kuma gubi jirin. Aad iyo aad buu nabigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam mid macnaha jilacsan oo dadka u jilacsan. Khaafidu qofka soo ma arag weligaa tawaaduca badan? Markaad ahlullaahi la kulanto, isha saas kuugu gubi mayaan, il adag kugu soo sida askar iyo kale maaha, ma ogti? Waa iska dabacsan yihiin, il naxariis badan oo khaafidu darfi ah oo macnaha waxa weeye saa u hooseyda oo naxariisa, oo markuu kusoo egaba aad dareemayso jileeca qofkaas iyo raxmadda uu qabo iyo khuduuca iyo tawaaduca ayay fiirinayaan qofka weeyaan. Fiirinta nabigu taasay tilmaantaasa ku tusinaysa wey, ilaa nabiga ku dayanayaani. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama khaafida darfi, araggiisu miduu raaraco ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Khaafida darfi ay qaadul cayni aa looga jeedaa, xayaan, ishiisa ayuu iska laabanaya xishood daraaddi. Wahuwa khaafidu darafka, darfigaanu kinaayatun waa sarbeeb weeyi, can liini jaanibihi, nabiga dhinaciisa macnaha waxa weeye jilacsanaantiisa ayay sarbeeb ka tahay wey arrintaanu. Arrintaanu waxay macnaha caddaynaysaa, kinaayo ka tahay can liini jaanibihi, nabiga dhinaciisa jileeciis. Dhinaca maxaa looga jeedaa? Dhinacan u qaadan nabigu inuu jilacsanaa oo nabiga dhinaciisa jilec kaaga imaanayo oon xaggiis. Saasay arrintaan ay kinaayo ka tahay wey oo lagu is ishaaraya. Iyo wa shiddati xayaa'ihi, nabiga xishoodkiisa darnaantiiso. Nabiga labadaasi arrintaana caddaynaysa. Nabigu aad buuna u xishood badnaa, aad buuna macnaha waxa weeye u jilacsa dadka ugu jilacsanaa. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin baa Ilahay ku amreeda, waana isagaa nagu hogaaminayey. Saasay arrintan ishaaraysaa wey. Nadaruhu, nabiga eegidiisa, ilal ardi, dhulka uu fiiriyo, ayaa aqrabu dhowaan badneed min nadarihi, fiiradiisa, ila samaa uu fiiriyo. Nabigu intuu samada fiirinayo waxaa ka dhowaan badneed oo ka tiro badneed dhulka intuu fiirinayo. Liannahu nadarka dhulka la fiiriyo ayaa ajmacu kulmin badan lilfikri, xagga tafakurka, wa awsacu lilictibaari, xagga ictibaarka lagu cibro qaato Ilaahay makhluuqiisana midaana u waasicsan. Wa kaana dixkuhu, nabiga qosolkiisu wuxuu ahaa tabasuman, dhoolla birid buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qosolkiisu dhoolla birid buu ahaa. Oo nabigu markuu qoslayo, nabigu macnaha waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay weeye, yaa saas baad odhanaysaa, saasuu ilkaa onu kala qaadaya weeye. Laakiin nabiga qahqah iyo ka maqli maysid calayhi salaatu wasalaam. Mutawaasila alaxsaani, tiiraanyaalkiisu miday xiriiraan buu ahaa. Tiiraanyadiisa iyo xusniyaalkiisu Nabi Maxamed way xiriireen. Mar walba aakhiro ka murugeysan yahay, ummadiisa dhibka gaarto ka murugeysan yahay. Jullu nadarihi, nabiga fiiradiisa mucdamkeedu, Almulaaxadatu milicsi oon bay ahayd. Ifasir ay mucdamu nadarihi, nabiga fiiradiisa inta ugu weyni, weyninkeeda iyo mucdamkeedu, bilixaadi alcayni, isha macnaha waxa weeye milicsigeedu ahaa, ay isha lixaadkeeda, macnaha qayb ka mid a, ay shiqaha isha dhinaceeda saan oonba ugu milicsanay. Yani saas oonba fiiradiisu eeda, fiiro oo macnaha kulli indhaha lagu gubayo qofka ma ahayn. Walam yakun ma ahayn fiirada Nabi Muxamed, walam yakun isimkeedu nadarka weeye, fiirada nabigu ma ahayn ka nadari ahli lxirs, ka nadari ahli lxirsi, dadka waardiyaha iyo macnaha xirsi dadaalka ah, dadka macnaha waxa weeyaan dadaalka iyo macnaha waxa weeye waardiyada, waardiyaha iyo waxaasoo kaleeto ku jira, fiiradoodoo kale nabiga fiiradiisu lamid ma ahayn. Fiirada nabigu saas weeyaan. Wa annahu nadara min khalfi kamaa yanduru min amaamahu wey, wa annahu yanduru fi dhulmati, u jeeday sida macnaha nuurka wax uga jeedo kaleeto, mugd iftiinka wax uga jeedo kaleeto. Dadka dadaalka iyo waardiye ay culamadu dhihi jireen, waardiyaha ruuxa macnaha waxa weeyaan dadaalka iyo waardiyaha iyo ku jira soo wax u fiiriyo oo kale, fiirada nabigu lamid maahayn sala allahu calayhi wasalam. Idaa takallama Nabi Muxamed haddii uu hadlo, ru'ya nuuru, iftiin baa la arkayey, yakhruju xaalow ka soo baxayo min bayni thanaayaahu, foolihiisa halkaa dhexdooda ah. Marka nabigu ou hadlo, ilkaha thanaayada la yidhaahdo dhexdooda iftiin baa kasoo burqanaya, iftiin baa kasoo burqanaya wey. Marka nabigu ou hadlo, iftiin baa halkaas ka soo baxayey. Wa kaanat asaabicuhu, nabiga farihiisu waxay ahaayeen, kaannahaa waxaad u moodaa faraha Nabi Muxamed qudbaanu fidatin, fidada laamaheedoo kale. Faraha nabiga waxaad u moodaaba fidada laamaheedii oo kale aad u moodaa buu kuleeyahay. Oo faraha nabiga waxay shabaheen, yacni waxa weeyaan fidada laamaheeday shabaheen weeye, xagga wanaagay ka shabahaan. Laakiin faraha Nabi Muxamed ayaa fidada laamaheeda kasii ficnaaba, qaybaheeda kasii ficnaa iyo qudbaanteeda. Waayaha wey, fido laamo loo yeelay oo farihii nabiga ku shabahay weeye. Marka qudbaantaas weeye. Kafuhu Nabi Muxamed calaa cashiisu alyanu waxay ka jileec badneed min alxariiri, xariirta ayay ka jileec badneed weeye. Kaannahaa kafka Nabi Muxamed waxaad u moodaa kafu caddaarin, ruuxa barafuungadowga loo nisbeeyey kafkiisoo kalead u moodaa buu yidhi. Sida gacanta nabigu u carfoon tahay, siday u jileec badan tahay, siday u wanaag badan tahay. Ilmaha markuu nabigu la kulmo oo ilmaha uu salaamo oo gacanta madaxa uu ka saaro, caruurkaas meel walbuu tago waa la oqoonsanayaa weeyaan, waa la oqoonsanayaa weeye. Nabigu saasuu ahay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu uu soo baxo, ilmihii baa la kulmaya calayhi salaatu wasalaam, ilmihii baa la kulmaya weey sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii baa la kulmayaan rabaa iyo macnaha caruurtii yarkaa iyo kulli waa lala kulmay. Markaasuu carafta nabigu qofkii saa u taabata gacantiisa waa la dareemayaaba calayhi salaatu wasalaam. Yadacu yadahu, waaba tanba, nabigu gacantiisa wuxuu saarayey calaa ra'si sabiyi, ruuxa caruurka madaxiisa ayuu nabigu saa u saari jiray. Fa yucrafu waxaa la oqoonsanayey min bayni sibyaani, caruurta kale dhexdooda ayaa caruurkan laga oqoonsanayay, biriixihaa, gacanta Nabi Muxamed udugeedii iyo karkeeda carafta ah baa lagu oqoonsanayay. Caruurkan markuu meel yimaado oo ilmo kale meel ay wada yimaadiin, midka nabiga la soo kulmay oo Nabi Muxamed ou taabtay calayhi salaatu wasalaam oo gacanta madaxa ka saaray waa la oqoonsanaya weeyi. Ilmahoo dhan baa laga oqoonsanayay, lianna udug baa ka soo baxaya oo gacantii nabiga baa madaxa laga saaray weeye. Wa caraquhu, Nabi Muxamed dhididkiisu ka lu'lu'i, jawhar buu lamid ahaa, fil bayaadi, xagga caddaanta. Nabiga dhididkiisa markii la fiiriyo jawhar buuba shabahaaba, xagga caddaantu ka shabahaa. Wa kalmiski, miski buu lamid ahaa, fi raa'ixati, xagga udeyga. Marka dhididka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Dhidid hadda saas waxa uu imaanaya ma jire, saasouba macnaha ahayba, dhididkiisu caraf uu ahaa oo dhididka nabiga ka yimaad. Asxaabta qaar baa inta weel u dhigtaan, markuu kulayl yimaado bay weelasha ku shubtaan, barafuumaday ku darsadaan, miskii ka dhiganayaanba, isagaaba caraf miiranba ah. Yaquulu naacituhu, ruuxii tilmaamayey ayaa wuxuu waasifuhu dhe, yaquulu waasifuhu, nabiga qofkii tilmaamayay wuxuu yidhi: lam ara, ma arkin, qablahu nabi Muxamed horti, walaa bacdahu nabi Muxamed bacdigii, mithlahu nabiga qof lamid ah sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed horti iyo nabiga gadaalkiiba qof lamida weligay abadan ma arkin. Ma qof lamid ahaa la arkaa? Ma qof nabiga gaara baa la arkaa? Ma qof ku qurux dhan baa la arkaa? Ma qof ku udeygi dhan baa la arkaa? Ma qof la darajo siman baa la arkaa? Nabi Muxamed sidaas buu ahaa. Nabigeenna waxaa noo soconaya siiradiisa usbuuca nagu soo aadan ayuu had dersiga noogu xiga oo ka hadli doona xagga dabeecooyinkii iyo ayaan arki doonaa insha Allah. Halkaasaan kusoo koobaynaa dersigeennii toddobaad ee kitaabkeennii Xayaatul Islaamka, Allaha nagu anfaco, ee ka hadlayey tilmaamihii Nabi Muxamed abuuridiisa sala allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.